Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawdeho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada 8aad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kalaa hadhawaaw wali inkoytay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aada hiraabtan inay kala suganta. Walina rajeena Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytiba inay ku qeyb qaada doonaan, waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo Naaris ha amba biidi, hano kalena hani amba biidi doon hoo Ilaahay rooba iyona wali inka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xoreyntan ha ku qeyb qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase, waana hadhawaayas. Sidoo kale Naaris adiyo naytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali siin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida. Abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada roogdii roogay weli baantalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdii la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idin shay. Dalkan wadalana cadowha ka duuli, cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, military haadoy, nabad sugid haadoy, haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo naytay shacab ahaadeena waliba kulish wali inka baaqana in iyo kooyaan gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawdeho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Haan dambeeyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Munaasabadan soo dhaweyn layo ma eed eedan ka farxsanaa Xildhibaan Ibraahim Hareeri iyo ciidamadiis oo degmada Waajid marlamaad ciidamadun eed iyo eed unan ka farxaanu ku sheeni yaa ka dhawaayan yaa ka faraxsana, waana mahadnagaana. Xildhibaan Ibraahim maykin sheegane meel likiijeeliya koyti, meel likiisugaaya koyti, meel horta meel kalgamay koyti, guulo badan laha ku hooyi. Insha Allahu guul wala dhamana dhamaasarti intaa uga ibaado doonta u maleeya. Marka geeg xaaladaan soo dhaweyn layo farhaddana mala koobo koru adi iyo ciidamadii iyo saraakiisha kamba biidiba aan mahadnagaan. Soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad mahadaniga kin jeedaan.
Eedan lahayn dhawaay degmada Weejida ku kooy, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Weejida ahaa, Weejida ku kooy. Soo dhaweyntiisa hay dhawaayteen eeda aan kama hasantin si sharaf lee lahayn dhawaay. Wali aan ankooy madi ana guda gala way inkooyna insha Allahu tacaala Ilaahay ku tuugan ini una ku hureyna udugku wadankan haka duuli oo salbilaar eh iyo afbilaarta isla jaraan. Way codsadeey salbilaar marlamaad kale madaxa ka duuli deegaanka Koonfur Galbeed madilamaad hatuu salbilaar ini la dhowo ini wadanku laku hareey, laku hureey ya ankoyni afbilaar yaba isku nagadaas, laakiin may an afka ka adkaaye salbilaar ini la baabici laakiin wadandaad haka duuli eeda dhiban qaba lan wadin shay lagu hoogo kor ma jaroba, laakiin wadin shay lagu hoogo lang nacas ew. Shacabka Koonfur Galbeed ma inka baagay dal i dibid meelba rooga, gobol roogoy, caasimad roogoy, degmo roogoy, ma inka baagay maadaama ana xildhibaankii Ibraahim, xildhibaan Ibraahim Hareeri ahaa degmada Weejid ha ku jeedi meelan ku kooy ini wadanka udowku laku xureey ya anka baage. Inti noo dambayton hanii beerta anti noo horeyteen ang mahad ilyaana halgenkim langa anti sheeni ee anka ka mahad ilyaana. Ciidamada Koonfur Galbeed mas-uuliintiye, wasiiradiye, madaxweynaha inka sarey eed anka mahad ilyaana. Mahad Ilaahay isku leh haddii laha ku guduba haddii dadku dhan wal ha shal mariye una hadambayni ogna wal ha noo mari dadki halgenkan anti sheeni Ilaahay mahaddo isku leh eed ang mahasantin wasiir hasiinka dhawaayana. Haddii Ilaahay insha Allahu tacaala ma inteegagnaa odowka wadankan ha ka duuli ini laku hureey, ini laku hureey, ini laku hureey. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan wali ku kooyay magaalada Baydhabo, Kulli xaaladii eedan ku waraay. Wali eraayana dadka Salbilaar iyo Afbilaar. Wali ka darseena magifa. Magifa lami ka darseen. Wali bua lan wel gurije lan kaseedahay walaa garaafadahay. Anatay dadka laa garaafaday gurije lan kaseedahay ka jar. Kulli Ilaahay ay badbaadi. Wali maylan isla koynay ciidamo fara badan oo aan magaalada ku biyo asla bani kulli furuntaa ka jaraan yo kulli hata odayaalkan turugaan. Waysin sheegane Afbilaarta iyo Salbilaarta iyo magifaagaas la jaraan ini magaaladaasi isin roogu doon hob Ilaahay era. Insha Allah hob Ilaahay era Baydhow Salbilaar muroogu doonto. Way leerayn dhulihaagan dhula dambeeye. Kulley una dhulkeena ini dambeey doono taawe hob Ilaahay ero naftan kusim. Ilaa una marne Baydhow kuureenon kulli dasul mu doon manaqdan ninkardan meelunas ka sawiraan ini una meelli roogu doon hob Ilaahay era halgunaad. Wali kalan sheegay ana Baydhow hogtiya dhon hay. Kulli wali hogtiya madaxdaasi ciidamadaasi kulli walaan hadda inta siin ku sheego ma ah. Dadka Alfiris hata degan Alfiris haran ciidan maayin. Kulli dhufeysadaas iyo walaagaas lahan degi ciidankaas shacabkaas dadka la degi shacabkaas meel lagu gumaadaay lan welba marna idisa la galaay lan welba marna meela marna la kadaadiyaay. Wali kala suubiyana kulli Alfiris midana siin guurhaan siin kisheegoy masaajidku oo masaajid leh iludumi hata la dhisaayo meelki yaal dabaqa laga dhisaay hamiinkaas meela karoodaa. Wali in sheegay shacabka oo widaade meela dhisaayaan masaajidka ibaada lan dhisaay ma mooriyaan ma la dhisaay mooryaantaas masaajidkaas ku reeboy banaanka la sugoodo bilaahi raali ku nagad masaajidka ay gibaad ku yeelanay. Ma in sheegay dadka xaafadii oo mas'uuliyiinta masaajidka gacanta ka hayaan sheegay shacabka Baydhow. Maysin sheegay inay dadkii shacaba war wal alla waliba dhibco kacbadu koraan banaanbaha suubi koraan wal kasta suubi koraan laakiin marna dhulka duduwow wal mal kuro isin dhan hurmadan baahan sugaana Baydhabo baasin roogi dadkiina nibadoon hayay oo marna meelo mas'uulan kahay walaa naan ku tabi neeb maan ku tabi laakiin tii hore hoos sababtii antaan ku tabi. Maysin sheegay ciidamadii meelo ka jarta inaysin meelo isku roogdano Salbilaar sangaanaad wadangaasi ka jar male geeko may kula kulmay meelo askari military ah oo marna gurjaweed meelo laku qobaday oo reer Baydhow ah oo lilay war amay inta ka dareerta lilay dadka lena ayo dadka Salbilaarta ayo. Kulli taasna castamu ini meeliyada saas laku weel dadnimo daru kulli haba ha doontana suugaa laakiin tii hadda ay fadhi hataa baha hurlumada iyo marna duwaraanta ku qeyb gala. Ciidamada saasaan ka baaqay shacabkuna walan ka baaqay wal alla wali isin marna ogolayn diido kortaan laan masin ka mari kor isku diida kubudaraada kagayli ciidamada maquna marna inisin si faylan guwaawidano hataa kulaydano marweba kor qabtaan sin kabada.